You very much, Excellencies, Heads of States of East African Community, Honorable Guests, ladies and gentlemen. I would like to thank you very
Aad baan ugu faraxsanahay inaad isiisaan fursaddan aan idinkula joogo maanta oo aan idinkula wadaago rabitaanka wakhtiga dheer ee ururkan weyn. 10 sano ka hor ayay Soomaaliya dalbatay xubinnimada dalladda Bulshada Bariga Afrika, laakiin culays iyo xaalado Soomaaliya ka jiray ayaan sahlaynin inay Soomaaliya hesho. Hase ahaatee, waxay ahayd riyo dheer inaan ururkan ka mid noqonno oo aan hadda rabno inaan riyadaas rumayno.
And other issues were not permitting to Somalia join easily to the community. But our long-term dream was always to be part of this great community, and still we are pursuing that dream to be realized. Today, I feel honored and privileged.
Maanta waxay ii tahay farxad iyo wax weyn inaan halkan joogo, idinlana wadaago sida Soomaaliya ay u danaynayso xubinnimada ka mid noqoshada ururkan.
Somalia belongs to East Africa.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ku yaal Bariga Afrika, mana aha dalka keliya ee aan xubin ka ahayn ururkan. Mana jiro dal halkan mas-uuliyiintiisu joogaan oo aan xiriir la lahayn Soomaaliya, bulsho ahaan iyo xaalad kastaba.
Our people, Somali people, are available everywhere. The people from these great countries are there.
Dadka Soomaaliyeed meel kasta ayay joogaan. Sidoo kale dalalka halkan jooga dadkooda Soomaaliya way nala joogaan, iyaga oo na caawinaya. Dalalka Bariga Afrika Soomaaliya dadaal badan ayay horumarkeeda ku bixiyeen. Waxaan u baahannahay inaan xubin ka noqonno ururkan. Soomaaliyana hadda waxay joogtaa xilligii saxda ahaa ee xubinnimada ururkan ay ku buuxin lahayd.
Now, Somalia is at the right at the corner, and we believe that we have a great potential to contribute to this great community. Excellencies, I'm very grateful and glad today to see the Somali flag
Aad bay ii farxad gelinaysaa inaan arko calanka Soomaaliya oo calankiina ka dhinac babanaya. Waxaana rajaynayaa inuu halkan sii yaallo sannado badan.
And I hope
Waxaan sidoo kale dalalka Bariga Afrika mar kale uga mahadcelinayaa sidii wanaagsanayd ee Soomaaliya ay u garab taagnaayeen 30kii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaasina Soomaaliya inay nabad hesho wakhti u geliseen, adinkoo u soo diray wiilashiina iyo gabdhihiinna oo badankood Soomaaliya inay nabad hesho u dhintay.
Situation, how your countries, your governments, your people have supported the Somali people by accommodating them in your great countries and by sending your boys and girls there to support the Somali people and die for the Somali cause inside Somalia. We have so, your boys there defending Somalia. We have
Sidoo kale askar keliya nooma aadan soo dirinaha ee waxaad noo soo dirteen macalimiin iyo dhakhaatiir si ay noo caawiyaan Soomaaliyana. Abaalkaas iyo wakhtigaas dheer ee aad geliseen ma ilaawsana, waana idiin gudi doonaa maray ahaataba. Cid kasta way og tahay danaha ururkan dowladaha ku jira inay yihiin kuwo isku xiran.
We are indebted to what has been given to Somalia for a long time, and Somalia will remain.
Soomaaliyana hadda kadib bannaanka kama joogi doonto ama kama maqnaan doonto. Sidaa darteed, aniga oo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan si rasmiya u codsanayaa inaan ku biirno dalladda Bulshada Bariga Afrika.
But we wanted to be a very effective and contributing country to these great nations. Hence then, I'm here standing in front of you, requesting officially on behalf of the
Waxay noo noqonaysaa riyo weyn oo rumowday maalinta Soomaaliya xubin ka noqoto ururkan. Dhowaan waxaan u sheegay markii aan la kulmay Madaxweyne Uhuru in dadka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan ka mid noqoshada Soomaaliya ee ururkan. Waxaan u sheegay inaan xaq u leenahay suuqa dhaqaalaha ee Bariga Afrika xubinnimadiisa.
Recently, I met His Excellency President Uhuru, and I told the Somali people that we are going to join the East Africa Community. A lot of people were congratulating me to do
Waa sax, Soomaaliya waa dal qani ah marka loo eego waxa halkan ay ka sheegeen madaxda joogta. Dhammaan Soomaaliya waa laga helaa khayraadka dabiiciga ah ee laga hadlay, haddii ay ahaan lahayd xoolaha, beeraha iyo dhammaan wixii loo baahdo oo khayraad ah. Soomaalidu Ma aha dad aad u tiro badan marka loo eego Bariga Afrika inteeda kale. Waxaa la sheegaa inaan nahay 10 ilaa iyo 15 milyan.
Of that rich land of East Africa in terms of livestock, in terms of agriculture. We are not a large population, 15 to 20 million people, with close to 10 million hectares of arable land with permanent rivers throughout the year.
Haddana waxaan leenahay dhulbeereed gaaraya 10 milyan oo higtar oo ay webiyo qulqulayaan. Haddana nasiib darro, sanadka waxaan u dhexaynaa mar ay webiyo nagu fatahaan iyo mar aan abaaro ka qaylino. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah ka faa'iidaysi la'aanta khayraadka.
To address all those challenges. We have marine resources, livestock resources, agricultural resources, and above all, human resources, which is very entrepreneurial and very active, as you may have seen in your countries. I would like to reiterate again and again that this is a great
Mar kale ayaan rabaa inaan ka mahad celiyo fursadda qaaliga ah ee aadna siiseen. Waxaan rajaynayaa in ururkan dowlado fara badan ku soo biiraan. Waxaanse rabaa in Soomaaliya ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee xilligan ku biira, noqdana dalka sideedaad ee ururkan ku biira.
Get this opportunity to be here sitting with you today in this great house of East African Community and the capital of East African Community, Arusha. I would also like to be very much grateful for the warm welcome that I was given by
Waxaan sidoo kale rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweynta qiimaheedu sarreeyey ee dalkan Tanzaniya mas-uuliyiintiisa ii sameeyeen. Mana aha dal igu cusub oo aan imaado markayga koowaad, labaad ama saddexaad, laakiin waxay ahayd 30 sano ka hor markii aan halkan joogi jiray. Tansaaniya waagaasaan ka soo hadlay iyo maanta waa ii kala duwan tahay. Waxaan rajaynayaa dhammaan dalalka Afrika isbeddel dhanka horumarka ee kan Tansaaniya ka dhacay oo kale inuu ka dhaco oo kale.